Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Milicsi oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkeena wuxuu ka koobnaan doonaa waraysiyo aan la yeelanay gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa wafdigii golaha deegaanka Somaliland. Sidaa iyo daawasho wanaagsan.
Nooga warama martidii wafdidii inooga timid magaalada Hargeysa ee inoogu timid halkan Stockholm.
Waad mahadsantahay walaal. Wafdi culus baa inooga yimi Somaliland, si aad la wada socotaanba, oo u yimi arrimo horumareed oo dalkeennii hooye ah. Markaa wafdigu shaqadii ay u yimaadeen si fiican ayay ugu fushay, arrimihii lalahaana guul baa laga wada gaadhay. Iminkana waa kuwaas yaanba baxaya, waxaanay dalkii hooye kula noqonayaan shaqadoodii oo ay guteen iyo dalkeennii oon si wada jir oga wada shaqayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa siduu walaalkay uu sheegay. Haddaan iminka hadalka soo koobo, Sakariye, runtii wafdigu muddo hadda wuxuu joogay in ka badan wiig, ilaa 2 wiig ku dhowaad. Arrimo u yimaadeen runtii arrimo waxay ahaayeen in laba caasimadood la wada mataaneeyo. Runtii si wanaagsan bayna u dhacday, guul wanaagsan weeye. Waxaanu ku rajo weynahay mustaqbalka haddii arrintaa heshiiska iminka labada caasimadood ay gaadheen inay sii adkaato na kasii wada shaqeeyaan. Haddaanu nahay jaaliyadda guud ee Somaliland Riksförbund, kaalinteydii runtii waxaan filaynaa inaan runtii aan aad iyo aad aan uga qayb qaadanay. Waxaan rajaynaynaa inaan hawshaas sii wadno, maadaama anugu aan nahay xidhiidhiyaashii hawshaas. Mustaqbalkan hadduu ilahay waxaan ku rajo weynaa inay wafdi ka socda Stockholm ee tegi doonaan Somaliland.
Waxaad iga warantaa wafdiga inagu soo booqtay halka magaaladan Stockholm.
Aad baan ugu faraxsannahay wafdiga nagu soo booqday Stockholm. Aad wafdi nacam wadankii ka yimid weeyaan, si fiican xaggana nagu soo dhaweyn, waanan ku faraxsannahay.
Annaguna aad baan ugu faraxsanahay wafdiga Somaliland yimiday, iminkana aanu sabootinayno.
Aad baan ugu faraxsanahay, shucuurteedana lama soo koobi karo wafdiga, waanan sii sawotaynaa.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u kacsan yahay. Dareenkaygu waa dareen aan la soo koobi karayn. Wafdigii si fiican baan u soo dhoweynay, iminkana waa nagaa usii sagootinayna ilaa iyo Hargeysa. Maayarka Somaliland waxyaalo badan badan baa u hirgalay. Waxaa u hirgalay in Hargeysa iyo Stockholm la walaaleeyo oo laga dhigo say Stockholm u dhisantahay in Hargeysana loo dhiso, inuu jidad waaweyn ka dhisi doono, in waxyaalo badan ayaa uga hirgalay oo ka caawinayaan Stockholm Hargeysa.
Waad mahadsantahay, waan kusoo dhowahay. Magacaygu waa Jawaahir Maxamuud. Wafdiga noo yimiday, nooga yimiday waddanka Somaliland, uu hogaaminayo maayarka Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid iyo inta kale ee la socota, waxay haayeen wafdi yacnihii aan la soo koobi karin, la qiyaasi karin qiimahay noo leeyihiin, farxadday noo leeyihiin. Wuxuu ahaa wafdi aad u qiimo badan, ma soo koobi karo. Waxay ka fiicnayd maalintay noo yimaadeen farxaddayada inala weydiiyo. Maanta ma faraxsanin, way naga soconayaan. Waxaan doonaynay inay intaa inka badan nala joogaan, laakiin waxaan rajaynaynaa inay marar badan oo kalena noo yimaadaan. Wuxuu ahaa wafdi aad u qaaliya, lama soo koobi karo, wax waraysi lagu dhammayn karo farxadda iyadii iyo toodii maaha.
Magacaygu waa Saynab Ismaaciil Gabas. Haddaad weydiiso wafdiga Somaliland nooga yimid, runtii wafdi qaaliya ayuu ahaa. Maxaan ku dhahday, wafdi aad u badanna uu ahaa oo matalan toddoba qof ka kooban. Hase yeeshee aanoon dee magacyadooda soo wada dhammaynaynin, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo maayarkii ahaa oo dee isagu hormood u ahaa ayaan hadda magaciisii sheegaynaa. Marka runtii waxay u dhacday si qurux badan, calashaan waxyaabahay halkan u yimaadeen way u qabsoomeen. Ay matalan dee ugu yimaadeenba waddankan Sweden ay u yimaadeen. Maantana iyagoo runtii naga ambabaxayoon ka xunnay ambabaxa ay naga ambabaxayaan, annagoo jeclay inay nala sii yara joogaan, hase yeeshee waddankiina ay warbixin badan naga siiyeen. Maxaan ku dhahday, waxyaabo badan oo aan dee fiicanna aan rabo aan u malaynayo hadda inay u qabsoomeen una qabsoomi doonaan, barnaamij dee badan oy wateenna u hagaagay.
Waana ku faraxsanay maanta heerka ay halkaa ka soo gaadheen, hase yeeshee maayirku uu ka soo gaadhay. Aad baan ugu faraxsanahay, waana mahadsantihiin telefishinka Cabdikariin iyo Saleekha oo na waraysanaysa. Intiinaba waa mahadsantihiin, aad baanu idin hambalyaynayna.
Mayarka magaalada Hargeysa, kusoo dhawo walaal TV-ga, inooga waran dareenkaaga iyo mataqaanaa booqashadaad ku timid magaaladan Stockholm.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta magaalada Stockholm oo iminka joognay muddo wiig iyo bara, waxaan horta aada ugu mahad celinayaa jaaliyadda reer Somaliland ee halkan joogta, TV-gani ka mid yahay oo xubnaha ugu muhiimsan yahay, dhammaan dadkii halkan nagu soo dhoweeyey oo aan u soo jeedinayno mahad aada u ballaadhan, si qiimo badan oo aad u qiimo badanna noo soo dhoweeyey. Waxyaabihii shaqadii aan halkan u nimid wax badan baa nooga suurto galay. Stockholm City waxaan wada gallay heshiis ah in laskaga furo Hargeysa xafiis, xafiiskaasoo noqon doona Center of Local Development and Diaspora, xafiiskaasoo la hirgelin doono. Qorshayaashii aan halkan ula nimid waa nalaga aqbalay, badhna processkay ku jiraan. Magaalooyin kalena waanu booqannay oo aanu iyagana la kulannay maayiradooda, Västerås ka mid tahay, iyadoo ay halkaana howlo badan nooga qabsoomeen, iyadoo jaaliyadda gaar ahaan Stockholm iyo dalladda guud labadaba aanu la yeelanay kulamo, howlaha waddanka laga qaban doonana aanu ka wada hadalnay iyo kuwa halkanba. Waxaan mar labaad mahad aada u soo jeedinaya dadka ku nool Stockholm iyo guud ahaan Sweden oo halkan si xooga noogu soo dhoweeyey. Waxaan halkan cudurdaar iyo raaligelin uga jeedinayaa jaaliyadda iyaguna Norway oo na soo casuumay, laakiinse shaqadii badneed aan halkan nimid ay noo suurtogeli weyday inaan u tagno. Anigoo wakhtiga dambe ee Octoobar, end of October, aan halkan kusoo noqon doono, Norwayna tegi doona oo iyagana aan martiqaad ka haysano oo aanu halkaa ku samayn doono kulamada. Waxaan leeyahay raalli ahaada, wakhtigaa noo saamixi waayey, doorka dambe aynu isu iman doonaa. Aad baad u mahadsantay.
Kanaad ku timid magaalada Stockholm.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waxay ahayd booqasho shaqo ayay ahayd. Waxaa noo nimi hawl, hawsha walaalaynta Hargeysa iyo Stockholm caasimadaha. Hawshii aanuu nimina si fiican bay noogu qabsantay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaana rajaynaynaa inay noqdaan laba magaalo oo iskaashada, insha Allahu tacaala, mustaqbalka. Waxyaalaha badan baanu ka wada hadalnay dowladda hoose ee Stockholm, ayagaana markii horena casumay. Waxyaalahaanu ka wada hadalnayna dhammaantood waan isku afgarannay. Marka runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inay hawshaas sidaa noogu dhacdo, noo qabsanto.
Qadra, waxaad iga warantaa dareenkaaga iyo booqashadaadii halkanaad ku timid.
Walaal, dareenkaygaan halkan ku yimid aad iyo aad buu fiican yahay. Kulley casuumad baanu ku nimid ayna soo casuumeen dowladda hoose ee Stockholm wafdigayagii, taasi oo ay noo soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Somaliland, Mustafe iyo Sakariye iyo ay ka wakiilka yihiin annaga hawsha ay qabanqaabada ay galeen, taasi oo ahayd nidaam hore u socday oo ahayd Stockholm iyo sidii Hargeysa loo mataaneyn lahaa. Nidaamkaasoo mar horena anugu kuley safarkan mid ka horreeyan ku imid xidhiirkaa markaa la bilaabay, madaxweyne ku-xigeenku wafdiguu hogaaminayay 2012-kii bishii lixaad, wakhtigan wakhtigiisa ayay ahayd. Marka kolley xidhiirkii berigaas soo socday unba imikana halkii in laga sii jaan qaado uu nidaamku ahaa. Marka xaqiiqiyan dareenkayagu aad iyo aad u wanaagsan yahay, soo dhoweyn wanaagsan oo maxaan ku nidaam dowladeed si fiican oo noo qaabilay, aad iyo aad bay u wanaagsaneed, aad iyo aad bay shucuurtayda happy ay u tahay.
Waa mahadsan tahay, Qadra.
Kulanti wacan oo xiisele dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Ay daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii caanka ahaa ee Milicsi oo aan maanta halkan waraysi kaga qaadayo guddoomiyaha Baarlamanka Somaliland, isla markaana ah guddoomiyaha xisbi qarameedka Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii maalmahanba booqasho ku joogay wadamada reer galbeedka, siiba wadamada Sweden, Finland iyo dalalka loo yaqaano Scandinavianka. Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaan jeclahay bal inaan ka waraysto xaaladda guud ee dalkii, sidoo kale baarlamanka Somaliland iyo guud ahaan shaqada ay qabtaan baarlamanka Somaliland iyo guud ahaan siyaasadda Somaliland. Mudane Cabdiraxmaan ayaan waxaan jeclahay inaan telefishinka qaranka aan kusoo dhoweeyo. Mudane Cabdiraxmaan, kusoo dhowow telefishinka qaranka Somaliland.
Mudane Cabdikariim iyo TV-ga qarankaba waan u mahadnaqayaa, waad mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan, anagoo kaa guddoonay haddaan tan nahay TV-ga qaranka Somaliland salaantaas, marka ugu horeysa aad iyo aad ba waxaan kugu soo dhaweynayaa waddanka Sweden iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo si kal iyo laaba kuu soo dhoweeyey. Bal waxaad nooga warantaa bal booqashooyinkii iyo soo dhoweyntii aad kala kulantay shacabka Somaliland intii aad hadda Yurub joogtay. Bal mudane Cabdiraxmaan, ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Golahoo ku jiray fasax ayaa soo baxay. Fasaxaygana waxaa ii weheliyey shaqo, booqashooyin shaqo aan ku yimi waddamo ka mida Yurub oo ay ka mid tahay dalka Sweden, oo aan martiqaad ka helay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Sweden. Waxaan kaloo la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden. Sidoo kalena Finland waxaan la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasaaradda khaarijiga. Norwayna waxaan la kulmay wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo aan guddoomiyaha baarlamaanku aanu ballansanayn, aan waqtigaa joogin. Jaaliyadaha reer Somaliland na waan la kulmay. Guud ahaan waxaan uga xog warramay xaaladda guud ee waddanka. Waddanka Ingiriiskana waan tegey, magaalada London iyo magaalooyin kaleba aan la kulmay jaaliyadaha Somaliland. Iminkana waxaan ku socdaa dalkii aan muddo ka soo maqnaa hadda.
Mudane Cabdiraxmaan, sidii aan sheegnay waxaa tahay guddoomiyaha baarlamanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo ayaanad ahayd guddoomiyaha baarlamaanka ama golaha wakiilada Somaliland. Bal marka ugu horeysa, dad aada u tiro badan ayaa waxaanay si fiican u fahansanayn shaqada baarlamanka Somaliland. Shaqada aydun qaranka Somaliland u haysaan waa shaqo nooceeya?
Shaqada uu hayo baarlamaanku waxaa qeexaya dastuurka. Dastuurku waxa uu u qaybinayaa qaranka Somaliland saddex waaxood oo xeerdejin iyo xukuumadda iyo garsoorka. Marka shaqada baarlamaanku waxa weeye inuu sameeyo dalka shuruuc ama xeerar lagu dhaqmo. Marka waxaan isleeyahay waajibkaasna goluhu wuu gutay, waxaana uu u gutay imika waxaan isleeyahay dhowr iyo 50 xeer oo dhaqangal ah oo qaybaha bulshada saameeya oo dhana ayuu soo saaray baarlamaanku muddadii aanu hadda anagu joognay.
Marka laga eego dhinaca xeer dejinta mooyaane, yacni waxaa jirta iyadana had iyo goor in aydun ka qayb qaadataan sidii dimuqraadiyadda Somaliland aydun u kobcin lahaydeen. Marka xeerarka aydun soo saartaan amaba xeerarka ay xildhibaanadu keenaan amaba shaksi muwaadin oo xukuumadda ka mida uu keeno, xeerarka dimuqraadiyadda ku saabsan iyaga ma kobciseen intii aydun joogteen hoggaanka baarlamanka Somaliland?
Dhammaan xeerarku haa, doorashooyinka hadday ku saabsan yihiin, dhammaan xeerarkii looga baahnaa doorashooyinka ee suurtogelinayey waanu samaynay, kuwaasoo dhammaan tilmaamaya habka dimuqraadiyadda iyo nidaamka xisaabta badan. Waxaanu xeerarka nabadgelyada, xeerarka arrimaha bulshada, hadday tahay ama caafimaad ha noqoto ama shaqo ha noqoto, dhammaan xeerarka kala duwan ee qeybaha kala duwan ee bulshada taabanaya waa ka mid xeerarkaanu soo saaray. Xeer dejinta qura dee kuma koobno oo waa run howlaha kale qarankana waanu ka qayb qaadanaa, hadday tahay qadiyadda iibinta Somaliland, hadday tahay magaca wanaajinta Somaliland, hadday tahay cilaaqaadka Somaliland iyo dalalka kale oo xiriir wada shaqayn maan leenahay baarlamaano badan oo dunida ah. Waxaanu ku tagnaa booqashooyin, qaar baa booqashooyin noogu yimaadaanu casuunaa. Waxaan isle ilaa dhowr iyo toban waddan ama Yurub iyo Afrika u badan ayaanu xidhiir joogtaa oo wada shaqayn la leenahay.
Sidaan hadda aan ka warqabno, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan la soconnaa in golaha guurtida iyo baarlamanka xildhibaanada wakhtigii uu ka dhacayey loo kordhiyey oo la idinku daray wakhti hor leh. Arrinkaasi yacni ma saameyn buu ku keenayaa geedi socodka qadiyadda Somaliland? Se sababta keentay in wakhtigan la idin kordhiyaa maxay tahay?
Horta muddo kordhinta sideedaba cid jeceli ma jirto, baarlamaankuna muu jeclaysan in loo kordhiyo. Waxaynu ka warqabnaa in doorasho aynu ka soo baxnay hadda. Waxaynu ka warqabnaa in dhammaan doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ay waajib tahay inay ka horeyso diiwaangelin. Diiwaangelin diyaari ma jirto. Muddadii way dhacday baarlamaanku uu dee xaqa u lahaa inuu fadhiyo. Doorashada ciddii qaban lahayd waxay guddiga doorashooyinka qaranka, oo sababaha awgood waxay iyaguna caddeeyeen inaanay doorasho qaban karin. Marka xal kaloo hadda meesha yaallay oo aan ahayn muddo kordhin la sameeyo, golahu wakiiladuna sidoodaba iyagu muddo kordhinta shaqa kuma leh. Dastuurku wuxuu siinayaa guurtida, laakiin guurtida waxaa ka horeynaya in marka hore guddiga doorashooyinku caddeeyaan wakhtigay doorashada qabanayaan. Hadday qaban kari waayaan, waa inay doorasho qaban kari mayno, xukuumadday usoo gudbiyaan, xukuumadduna golaha guurtida u gudbisaa. Marka waxaan is leeyahay duruuf laga maarmi waayey ayaa kordhisay, waxaana loo raacay dastuurka iyo xeerarka yaalla. Ikhtiyaar iyo jacaylna looma kordhin. Golahuna diyaar buu yahay maanta haddii doorasho la qabanayo inay banneeyaan.
Mudane Cabdiraxmaan, waxaan ognahay in doorashooyin kala duwane ay dalka Somaliland ay ka qabsoomeen. Tii golaha deegaanka ugu dambeysay, dad badan oo qadiyadda Somaliland jecel, dad badan oo muwaadiniin ah, dad badan oo madax ah, waxaa la isweydiinayaa doorashooyinkan faraha badani Somaliland xagga dhaqaalaha awood ma u leedahay? Xagga nabadgelyada yacni ma ka dabaalan kartaa? Natiijooyinka ka soo baxa sidabay dadku u arkayaan? Guud ahaan doorashooyinkani ma xuma inay dhacaan. Marka dadku waxay isweydiinayaan maxaa diidan in tii golaha deegaanka iyo tii baarlamaanka iyo ta guurtida iyo ta madaxtinimada isku wakti looga faa'iidaysto arrinkaa? Haddaa baarlamaanka Somaliland aad tihiin, werwer intee in leeg buu idinku hayaa yacni doorashooyinka kolba wakti dhacaya ee marbaba mar lagu daraya haddana lasii kordhinayo?
Runtii waddankana culays bay ku tahay, dhaqaalaha dadkana culays bay ku tahay. Waxaanan qabaa wax is hortaagani dee duruufaha markaa taagan mooyaane ma jirto. Waxaana kolley baan u shakhsiyan qabaa in laysku dari karo. Waxaanan qabaa in laysku daro. Maalin waxaan dhegeysanayay madaxweyne hore Axmed Yuusuf Yaasiin oo lahaa baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo guurtida laysku daro. Waa fikrad wanaagsan. Golaha deegaanka inta badan waxaa soo dhexgelaya in axsaabtii lagu kala baxo. Marka waxaan qabaa taasi hadday gaar noqoto, saddexda kale mar baa la wada qaban karaa.
Mudane Cabdiraxmaan, baarlamanka ayaad guddoomiye aad ka tahay. Waxaan ognahay in xisbiyo ka hadhay golaha deegaanku ay maanta ay baarlamankii ay joogaan. Aan odhan karno xildhibaano udub ah ayaa weli halkii ku jira. UCID laftigiisa xildhibaanadoodii qaar baa jooga, Kulmiyo way joogaan. Waxa marka ay dadku leeyihiin, sidee bay dimuqraadiyaddu ay u hirgeli kartaa xisbiyo dhacay in ay baarlamankii ay ku jiraan? Shaqadiina xildhibaan iyo xeerdejin iyo baarlamaan ahaana carqalad inteen leeg bay ku keentay in uu baarlamankii uu kala jaadjaad yahay?
Xeerka doorashooyinku ama baarlamaan ha noqdo ama golo deegaan ha noqdo, wuxuu farayaa muwaadinka ku soo baxay golaha deegaanka ama golaha wakiilada ee ku tartamayey xisbi ururada dhacay inuu saddexda xisbi qaran ee soo biiray ku biiro.
Ayuu sharcigu dhigaya.
Saasuu dhigayaa.
Markaa xildhibaano iminka Waddani kusoo biiray baa jira?
Xildhibaano badan oo udub ahaa wax kusoo biiray waa jiraan. Xildhibaano kaleoo dee ururadii dhacay ka mid ahaa oo ku soo biiray hadday tahay golaha deegaankana way jiraan Waddani. Laakiin waxaan qabaa dee in arrintaa sharciga ah la fuliyo oo mudanayaasha kusoo baxay golaha deegaanka saddexda xisbi qaran kii ay doortaan ay ku biiraan inay waajib tahay.
Ma dhacdo isqabqabsi fara badan oo aan maqallo amaba meediyada lagu sheego oo ka dhex taagan baarlamanka Somaliland? Yacni wada shaqaynta xildhibaanada golaha baarlamanka Somaliland idinka dhexeeya, haddaad tihiin guddiga joogtada ah, haddaad tihiin hoggaankii sare ee baarlamanka Somaliland iyo xildhibaanada, Yacni maxaa sababay inaydun ilaa heerka aad heshiis tihiin?
Horta dee in la wada shaqeeyo waa arrin wanaagsan, laakiin mar walba arrimuhu sidaasna maaha oo markay doodi jirto afkaarta waa lagu kala duwan yahay, rayiga waa la kala duwan yahay, codayntana waa lagu kala duwan yahay. Marka kala duwanaashi wuu jiraa, kala ra'yigii wuu jiraa, wada shaqayntiina way jirtaa.
Mudane Cabdiraxmaan, haddaan usoo noqonno guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, yacni hoggaankeeda sare, hadday tahay baarlamankii, hadday tahay madaxtinimadii, hadday tahay golihii guurtida, waxa aad moodaa dadka siyaasadda Somaliland ka faalloodaa in aanay isu dheelitirnayn baawarka habka loo qaybsaday dalka Somaliland, oo la odhan karo beelaha dhexda ayaa haystaa hoggaankii ugu sarsareeyay waddanka. Arrinkaasi maadaama Somaliland ay ictiraaf ay adduunka ay ka raadinayso, waxaad moodaa markaa beelaha koonayaashu inay qawadsan yihiin baawarka habka loo qaybsaday. Arrintaa adiguna waxaad tahay guddoomiyihii baarlamanka Somaliland, waxaad tahay guddoomiyihii xisbiga Wadani, musharax madaxweyneha tahay, in kolleyba in asxaabtii siyaasiga kale wada shaqayn baa idinka dhexaysa ilaa madaxweynihii ilaa guurtidii. Arrinkaasi yacni intee in leeg wadnihiina uu ku mudan yahay ama aad u aragtaan fallaadh ku taagan Somaliland?
Muwaadiniinta reer Somaliland meeshay doonaan baa ka soo jeedaan, ama beesha dhexe ama beelaha dacallada, horta waddanka waa loo siman yahay. Madaxweyne Daahir Riyaaleba wuxuu ka mid ahaa beelaha aan beelaha dhexe ahayn. Qof kastoo muwaadina, ama Badhan ha ku dhasho ama Taleex ha ku dhasho, wuxuu xaq u leeyahay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u tartamo. Waxaa laga yaabaa isu dheelitirla-aantaas inay jirto. Marka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan is leeyahay qof kastoo reer Somaliland ah arrintaa way ku mudan tahay in la xaliyo oo laysku soo dhoweeyo. Waxaana ku waajiba xukuumadda markaa talada haysa, ama tan ha ahaato ama kuwii hore ha ahaato ama ta soo socota ha ahaato, arrintaa intay iyadu dheeli tiri karayso inay dheeli tirto wixii ay gacanta iyadu ku hayso ee mansaba ee xukuumaddu magacaabayso. Midna waa doorashooyin oo qofku muwaadinka ahi labada walaalaha ama ilmaadeerka Hargeysa ku noole hadhow way tartamayaan, waxbayse siin maayaan sida labada Laascaanood ku noole ay u tartamayaan berigii deegaanka. Marka wixii doorasho ku saabsan waxaa la isku dayayaa mar walba bal sidii loo miisaami lahaa, loo dheeli tiri lahaa. Doorashadii baarlamaanka haddaa xasuusataan, maadaama la filayey dadka Sool ku noole iyo Sanaa ku nool barigeedu inaanay doorashada ka soo qaybgelaynin, waxaa loo qoondeeyey kuraasi gaara oo la yidhi ha loo dhigo, qaarna ha lagu tartamaa layidhi. Taasi waxay ka mid ahayd in la isku dayayey in la xaliilo, laakiin weli ma odhan karo waa dheeli tiran tahay, laakiin broseskaasi dee wuu soconayaa. Xukuumadda waa ku dhiirigelinaynaa inay arrintaas samayso wixii ay iyadu magacaabayso. Wixii doorashadana waxaan ku dhiirigelinaa muwaadiniinta reer Somaliland inay iyagoo u tartamaan dee wixii doorasho lagu helayo, hadday tahay deegaan iyo hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay madaxweyneba, wax ka hor jooga ma jiraan.
Dhowaan waxaad ka mid ahayd wafdigii madaxweynaha Somaliland u raacay waddanka Turkiga. Runtiina meesha waxaa ka dhacay guulo siyaasadeed oo xagga diblomaasiyadda, xagga arrimaha dibadda ah. Guddoomiye ahaan laba guddoomiyaa tahay, guddoomiyihii xisbiga Wadani iyo guddoomiyihii baarlamanka Somaliland. Yacni intee in leeg baad diyaar u tihiin inaydun qadiyadda Somaliland aad xukuumadda aad kala shaqaysaan?
Waxay la tahay qof kastoo muwaadina marka xilka aan hayo laga tago waa ku waajib wuxuu qadiyadda Somaliland ka tari karayo inuu ka taro, ama Yurub ha joogo ama dibadda ha joogo ama gudaha ha joogo. Ninka xil hayana waa kusii waajib. Marka baarlamaan ahaan ama guddoomiye ahaan iyo xisbi ahaanba waxaa nagu waajiba oonu isku waajibinaynaa arrintaas inaanu ka midho dhalinno, cid kastana kala shaqayno, xukuumadda iyo ciddii kale ehelu ah arrintaaba.
Markaad eegto markaa qodobadii meesha ka soo baxay, yacni waxaa jira qodobo fara badan oo Somaliland farxad geliyey. Intee in leeg bay qadiyadda Somaliland ay kor u qaadeen qodobadii halkaa ka soo baxay?
Waxaan is leeyahay dee kow, wafdigii dee Soomaaliya Somaliland way wada hadleen, waxaana qodobadii lagu heshiiyey dee saxaafadda loo soo bandhigay. Waxaa dowlad la saaxiiba Soomaaliya Somalilandba ayaa martigelisay. Qodobka ugu muhiimsan ee la xusi kara waxa weeye Inaynu innagoo laba dhinac oo siman aynu ka wada qayb gallay, inaynu heshiiska wada seexannay innagoo laba dhinac oo simana. Qodobada kale waxaa ka mid ahaa Somaliland wixii dii hadday tahay waxbarasho ama dhaqaale in xukuumadda Soomaaliyana ay dhiirigeliso, Somalilandna qayb ahaan la siiyo intii ay xaq u leedahay. Wadahadallo inay sii socdaan, qadiyaddu maalin qura kuma dhammaanayso. Waxaa wanaagsan ka soo baxay waxa weeye in wadahadalladuna sii socdaan. Waxaana ujeeddada shirka laga leeyahay ay tahay in la rumeeyo riyada shacbiga reer Somaliland ee ah madax bannaani taama oo adduunka aqoonsan yahay in la helo Somaliland.
Mudane Cabdiraxmaan, waxaad tahay guddoomiyaha dhinaca kale xusbiga Waddani. Runtii bulshada reer Somaliland maanta waxa ay isweydiinayaan, haddii uu xusbiga Waddani oo kale uu madaxtinimada uu yimaado oo uu ku guulaysto, shacbiga Somaliland waxaad moodaa in ay ku wareersan yihiin waxa ay ku kala duwan yihiin xusbiyada ama ururadii hadhay ama kuwa hadda jira siyaasad ahaan. Ka soo qaadi marka waddamada Yurub oo kale, qaar baa shuuci ah, qaar baa conservative ah. Yacni maxaydun kaga duwantihiin xusbiyada hadda dalka jooga, kuwa talada haya, yacni oo aydun siyaasadda aad ku kala duwantihiin maxay tahay?
Siyaasaddu horta qaar laguma kala duwanaan karo. Waxaa ka mid ah qadiyadda Somaliland oo tiir dhexaad kuwa hadda jooga, xukuumadii hore, xukuumadda waddaniya soo socota, intaba waa ka siman yihiin. Laakiin waxaa lagu kala duwanaan karaa bolosiska kale. Dhaqaalaha sidaad u wanaajinaysaa, caafimaadka maxaad ka qabanaysaa, waxbarashada sidaad u hagaajinaysaa. Marka taa waxaanu jecelnahay barnaamijka siyaasiga xisbiga ayay ku caddahay. Waxaanu jecelnahay inaanu kaga duwanaano labada xisbiya kaleba.
Waxaa iminka dadku ay xanta waxay leedahay baarlamanka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland aad bay saaxiib u yihiin. Yacni arrinkaasi ma mid waxa weye sharci, yacni inaydun kala duwanaataan amaba walow aad tihiin idinku goli xeerdejinta marka sharciyan la eego, iyaguna ay fulintii yihiin oo inay wada shaqayna idin dhex martaa ay muhiim ay tahay, haddana ma samaysaan baa la leeyahay inaad marmar xukuumadda oo kale iyo la maqlo baarlamankiibaa isku jiqa?
Dee isku jiqda annagu ma samayno, laakiin wada shaqayntu waa ka dhaxaysaa. Waxaa ka mid ah waajibaadka golaha wakiilada dabagalka xukuumadda. Waxay la tahay in shacbigu marar badan maqlaan wasiirro loo yeedhay, mas-uuliyiin loo yeedhay oo laga weydiinayo shaqadooda wax. Marka waxay la tahay dee taasi waxay marag cad ka tahay in iyagoo ka wakiila shacbigii ay xukuumaddii dabagelayaan oo wasiirkii la weydiinayo oo shaqadiisa lagu dabagelayo. Wixii kale dee yimaadee duruuftu keento, waxaan is leeyahay dee balaayo looma yeedhee, aan iska sugno waqti.
Mudane Cabdiraxmaan, isagoo waraysigii inoo soo gabagaboobay, muddo dheer ayaad iminka siyaasadda Somaliland aad ku jirtay. Yacni waxaa jiray marar duruufo fara badani ay jireen oo ilaa xukuumadihii hore ilaa baarlamaankii Somaliland qalalaasa siyaasadeed oo aad u fara badani uu waddanka uu ka taagnaa. Maxaa sababay iminka in ay qalalaasihii siyaasadeed ay ka yaraadaan Somaliland guud ahaanba?
Cabdikariim, berigaas dee kolleyba waktigii maalmihii ugu dambeeyey madaxweyne Daahir Riyaale doorashooyin baa dub u dhacay, diiwaangelin baa muran ka dhashay, duruufo aada u taagnaa baa jiray. Marka dowladdanna hadda dee waxay jirtay 3 sannadood, marka laysma barbar dhigi karo duruufii maalintaa taagnaa iyo duruufaha maanta taagan. Maxaas leeyahay layskuma dhiririn karo, dee duruuf waliba wakhtigeeday leedahay. Laakiin in la wada shaqeeyo iyo in xukuumadda la dabagalo labadaba waanu leenahay.
Ugu dambeyntii, xisbiga Wadani ayaad guddoomiye aad u tahay. Waxaad dhowr jeer aad sheegteen mucaaradad inaad samayn doontaan wax toosin ah, in ah mucaaradad wax duminaysa inaanidun rabin. Macnaheedu muxuu yahay mucaaradada wax duminaysa? Bal haddaad tusaalena siiso.
Mucaaradada wax duminaysa waxaa ka mid a dee in xitaa wixii wanaagsanee dee xukuumaddu samayso masale laga hor yimaado. Ana wixii shacbiga dhaliil xukuumaddu leedahay u qarin mayno. Maalin walba waxaa laga yaabaa dee hadda inkastoo ka soo maqnaaba xisbiga Dee xisbigu wuu shaqaynayaa oo nin qori jeebka kuma sito. Duruuf kastoo taagan xisbigu dee mawaaqif buu ka leeyahy. Waxaa laga yaaba xukuumadda inay dhaliilaan, inay arrin ku dhaliilaan. Wixii dhaliil ay u arkaan xisbigu iyagoo u jeeda in la toosiyo way dhaliilayaan xukuumadda. Laakiin macnaheedu waa wax kastaba in lagaga hor yimaado, ama ha wanaagsanaadaan ama ha xumaadaan.
Ugu dambeyntii, muddo dheer ayaad Somaliland aad joogtay. Maanta markaad Somaliland aad 22 sannadood ayaa maanta yacni runtii ay buuxinaysaa. Nin waaya araga baa tahay, oday baa tahay reer Somalilandna, dhaqan yaqaana, sharci yaqaana. Markaad eegto quluubta ummadda reer Somaliland maanta iyo markaad eegto yacni intee in leegba horukac dhinac walba ay Somaliland maanta ay ka gaadhay, dadkayga qurbaha ku nool adigoo arrinkaa u sharxaya.
Waxaan is leeyahay Somaliland way koreysay. Anigu waxaan dib ugu noqday 1999-kii ilaa maanta. Markaad eegto dhowr iyo tobankaa sannadood, Somaliland wax badan baa u kordhay, hadday tahay horumar, hadday tahay dimuquraadiyadda iyo axsaabta badan, hadday tahay hanaanka dee horumarka ay gaadhay. Marka waxaan is leeyahay intaasoo lagala sii dhowaado uun bay noqonaysaa. Qolada qurbuhu horumarka waddankana waxbay ka qayb qaadan karaan, ictiraafka laftigiisa waxbay ka qayb qaadan karaan, maalgelinta ka qayb qaadan karaan. Marka iyagana waa kusoo dhaweyneynaa. Runtii door muhiima facaala bay ku leeyihiin dadka qurba joogga reer Somaliland, hadday tahay halgankii hore iyo hadday tahay dibudhiska Somalilandba.
Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysay, yacni maxaa idinku jira qorshaha, haddaad tahay guddoomiyihii baarlamankii, haddaad tahay guddoomiyihii xisbiga Wadaniba, oo aad tahay dee oday reer Somalilandna, in aydun dad aada u badan ayaa waxay u arkaan bahasha qabyaaladda la yidhaahdaa in ay ragaadisay dhammaan laamaha kala duwan ee qaranka Somaliland, aadna mararka qaar ay u kacdo sicirkeedu, weliba marka doorashooyinku. Maxaad marka adiga oday ahaan aad ku tala jirtaa iyo mas-uul ahaan intaba inaad arrinka qabyaaladda aad ka qabataan haddaad tiin mas-uuliyiintii dalka ugu sarreeyey?
Dee nidaamka qabaligaa baahidu waa ka kow horta dee sii jiritaankiisa. Waxaanu kaga bixi karnaa uun innagoo nidaamka axsaabta xoojina, oo dadku dee deegaanka dembaha ka soo jeedaan axsaabta way ku wada jiraan. Taasi waxay la tahay nidaamka qura lagaga bixi karo. Laakiin mararka qaarkood waxaad la yaabaysaa dadka gudaha jooga, marka dee qabyaaladdu waaba iska caadiye, qurbahaabay kaga xoog badan tahay malaa bahasho. Qolada qurbo.
Waad mahadsantahay daawadayaal. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday waraysigii khaaska ahaa ee aan ka qaaday guddoomiyaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo aan ku waraystay waddanka Sweden. Mudane Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan ku salaamay.